Waan dhawahay reer Garowe, dhammaan waan idin salaamayaa kulligiin, weligiyo gaban reer Garowe. Sharaf iyo karaamo iyo xurmayna ii tahay, waana ku faraxsanahay barnaamijka caweyska caasimadda. Haddii aan khaldana inaan ka qayb qaato suma garan. Waxa weeye Garowna waaban imanayaaba dee, oo xafiisyo imaan nooga furan oo waxaa noo joogay nin la yidhaahda Niyahow Birjeeb, Niyahow Muuse Birjeeb, oo shaqadii waanu ka qaadnay. Marka xoogaa buu mudaharaad yar buu sameeyey, digniin baanu siinay, baarlamaanka baanu wargelinay, xafiiska dambigal yar dabagala aduu yaaran ku wareegina bardika gadaal baa waan yar dhiganayaa. Waan dhawahay, waan dhawahay. Idaacaddana waan salaamaya iyo dhammaan hawlwadeenada iyo ree samada garan waan ka baxay.
Waa tahay abwaane, marka laga tago magacan kooban ee Dhiirane ee ninaasta ah, bal abtirsiyahaga haddaad nala wadaagto.
Amiin Saxane Xaaraan baa la yidhaha aniga awowgay Xaaraan baa la ohan jiray. Xaaraan marka waa ninka yar kululga iyo yar xaruuriga ah. Waa gabaygii waxaa ku jirtay gabayadii Cali Dhuux iyo Qamaan Bixin ay isweydaarsan jireen iyo xaaraanka Cali Aadankii nagu hifaateeyey. Xaaraan marka waa canan, waa kulayl amiir la yidhaah. Awowgiina Xaaraan iga leexan idin leeyahay gurigu somaala garan haye.
Waa tahay, intaan markaasi guda gelin dhankaaga abwaannimada iyo bal ugu horreyntii waxaad noo soo koobtaa taarikh nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay, halkaad ku soo barbaartay iyo waxbarashadaada.
Yahow, anigu Ilaahay amarkii waxaan ku dhashay meel hadda degmo noqotay berigii hore, laakiin tuulo ahayd. Dhagax Buur baa la yidhaah. Waxaan Dhagax Buur, degmada Dhagax Buur waxay ka jirtaa dhanka qorax ka soo bax 45 kilomitr yoo caalaa la yidhaah. 45 kilomitr bay u jirtaa, waxayna kaga aadan tahay jihada 90 digrii. Halkaasaan ku dhashay. Kabacdi dagaalkii Ogaadeniya loo bixiyey ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, ciyaalkii yararaa ee Muqdisho la geeyey, aniga aabbahay baa tagnay. Wuxuu ii geeyey Saynab Xaaji Cali Baxsan. Habeenkii waan xusuustaa, 30 shilin bay siisay. 30kii shilin baan iska barkaday. Okiyaalaan yararee caagana waan qabay carruurta, canug yar baan ahaa. Niyahow, waagi markuu baryana waxay geysay dugsiga hoose dhexe anigaha ee degmada Hawlwadaag. Ereygii u horreeyey ee Soomaaliya ahaa qora waan xusuustaa, wuxuu ahaa baar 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 baan akrin jiray. Markaa waxaan akrin jiray, waxaa isku dayi jiraan akriyo mexeradaha ku markaas. Kabacdi waxaa nala geeyey ee qaxootiga degmada Qoryooley Camp 3. Halkaasaan marka aan ku weynaaday dugsi ahaa. Kabacdi waxaan galay dugsiga sare ee beeraha Afgooye, oo niyahow berigaas dowladda Xamsi Barre ninkii aan haysan 2500 oo deposit la oran jiray maba tegi jirin. Qaadasii darane waa inuu ku keeno nin madax ah. Kabacdi waxaan u tegey markaa 2005tii 100 helay baa waxaan u tegey Maxamed Xaaji Cumar Jees, Allah u naxariiste. Waxaan ku Maxamedow, igu dar iskuulka dugsiga sare beeraha. Markaasuu yiri, war ina ayaa tahay? Markaasaan ina Saxani, ma ina Saxane Xaaraan baa tahay? Haa, waaga guriga baad iigu timaad, gurigan waaba ka ceshoonayaba, ceeb baa ilaahay. Markaasaan waa kan talaaday ahay, way qaabilay. Wuxuu la hadlay Bila Rafle. Bila Raflow, ku yaroon adeer u ahay oo lacagtii haysta, waryaa dhibcaha ku baastay waa imise buy? Markaasaan de waxaan ku baastay 410 bas. Markaasaa la kaalay wasaaraddii beerahan tegay oo uu joogay Bila Rafle Guuleed. Bila Raflana wuxuu igu daray Duulaana Rafle oo nin hadda Maraykanka joogo isku kalaas ahay walaya ina Muuse Gurinji iyo anigaa nala geeyey. Marka dugsiga sare ee beeraha halkii baan ku biiray. Markaa dugsiga sare ee beeraha ka baxay baa waxaan galay macadka dhirta daaqiya Uganda, oo annagu waxaan nahay the first group, the last group. Bishii May aan soo koobe 10keedii 1989kii baan ka qalin jabiyey. Kabacdi waxaa laygu qoray forestry extensional baa waxaa laygu qoray degmada Baydhabo. NRA baa idiin yeedhiye, suga baa reer idinka yeedhi. NRA maxay ahayd? National Range Agency, wakaalada daaqa qaranka. Saan u sugaynay bay dagaaladii ku bilaabmeen. Alla inaa yar waanu nasiib baray. Gaari wantenaa diyaar ii ahaa oo safaaradda British aan idhaahday mashruuca ayaa British Forestry Project baa soo diyaariyey oo hoos tegi jiray British Embassy Soomaaliya. Lagu kala carar. Marka intaasaan kusoo koobay.
Waa tahay abwaane, markaas goormaad isku ogaatay inaad leedahay hibadan hal abuurnimada ah ee curinta erayada sida quruxda badan iskugu aadan ee sugaanta ah?
Aga war waan yaraaba dee inaad yarow, anigoo yar baan gabadh jeclaaday, Nasro Saalax la yidhaah, oo Maraykanka ku maqan hadda joogta. Alla inaad yar nin baa iga guursaday, alla kaa maxaan habaaray. Gabadha isku fasal baan dugsiga dhexaan wada dhigan jiray, Nasro Saalax baa la odhan jiray. Ayaa dhawey baan salaamayey, soo maad garanin, kiibay ciyaal u haysaa. Mar baan dabaa inaan war inaad yaro gabadha ilaa dugsigayga dhexan jeclaa ii fur, shantaada ciyaalkaana iga qaado. Haddana waxaan idhi Soomaaliya dhaqan bay lahayd, iska adkayso. Nasro Saalax baa la odhan jirayoo horta markaasuu igu Waa nin qayb ka helay oo jannada qaadirkay dhigaya. Allahayo, Allahayo, adaa ii qalmeen, asahayna kala qaadin baan odhan jiray. Arrimahan kasii xusuustana waxaa kamid a, ilaadeerow, qoladiina ma garanaysaa caweyska caasimadow, waxaan kasii xusuustay jacaylkaa berigaa igu dhac. Hadda eeg, eeg, ninka weynow, waxaa jira marxalad la soo maray oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaha, eeg, hataa state of love baa lagu yidhaha afka qalaa. Marxaladda jacaylka fasalka sideedaad haddaad marayso dugsiga dhexe ee ugu dambeeya, jacayl baa kugu habsanaya. Markaasuu intuu igu dhacay waxaan xusi karaa, mataqaan, eeg.
Hee.
Nasraanu habeen israacnay, waa kaxeeyey, gurigoodii baan geeyey. Guriga iyagoo waxay isu jiraan xoogaa ari foofkiyo labada guri, labada aqal isu jiraan. Waa degmada Qoryoole, qaxootiga degmada Qoryoole, country. War dee niman laandheer aanu nahay oo nin la yidhaha Cabdi Maxamed Tarax baa noo hayo hogaanka oo National Refugee Agency qole la yidhaahdo, hay-adda qaxootiga qaranka yaana maamusha iyo ELU Care iyo waa waray. War ilaa Jineefaan ku xidhan nahayo. Markaasaa waxaa la bixinaya wax la yidhaahdo asylum baa dadka la siinaya iyo long duration solution waxa la yidhaha, xalka xal waara. Markaa dhul waa la dhoofaya, Maraykan baa aad loogu saa. Iminka Minneapolis annakii reer Qoryooli baa haysana country isku soo wada duub. Nasre markaan gurigoodii geeyey iyo iyaduna ay kacaysay, gurigeedii bay geysay, anna waan kiciyey, gurigeedii baan geeyey. Wax sahlo badanna waan ahaayo. Markaasaan xisaabta waxaan ku qaadan jiray buugaag iyo abaalgud iyo lacag, sayniska waan ku qaadan jiray. Waa wareeg, kubadda fooda layma gelin jiray, lambar 7 ah, Cristiano Ronaldo meel aan jooga waxba kama hinka taxaa iga laacan kule somaala garan waaya. Nasre markaan gurigoodii geeyey, ay kaxaysay, inkaayadii geysay, ay kaxaysay, inkoodii geeyey, ay kaxaysay, inkaayada guule waan ku dhaweynaya walaa ka haray. Bal eeg
Oo ilaa habeenkii idinka unbaa is dhaweynayay.
Labada nadan baa mid mid kaxaynayay. Eeg in adeerow, markaasaa naloo adimay, Allahu akbar, Allahu akbar, waa salaadii subax. Nasra markaan gurigooda geeyo waxay odhanaysaa, wallahi inaan kaa haray inaan xaafadii ku geeyo. Anna markaan xaafadii tagay ma Nasran ilaahbaygu inaan kaa haray midbaayo mid buu kaxay. War waxaasaa jacayl ahaa. Imika Facebook waa la iska baranaya, sawirra beenaa la isu dhigaya, kabacdi waxaa la ku daadiyey. Nasra waxay tidhi alla gubsanayda ah, soo maadan garan. Saddex mar baa gabadha yaa la yidhahdaa. Haddaa saddex mar yaa odhan weydo hadalkeeda oo hoos ah intaad maqli weydo, waa inaad tiraa, walaal, maxaan odhan jiray Nasra, maxaa tii igu celi, iigu celi. Xishood bay hadalka gaabinaysaa. Iminkan hadday gabdhaha hadda jooga hadal hoos hadalka naaxa ku cuntay in adeeray maxaa dadka ina maqli. Ilaah bay gog habeen dhawey gabadhii la joogtay yaa waxaan toddoba mar baa in adeeray hoos hadal dariska ina maqliyo, soo maad garan. Kuwii horena yaa baa la odhan jiray yaa. Eeg, markii haddaba naloo adimay baa Nasro khiyaamay. Waxaan bes inamada xaafaddaa wada gelaynaa. Nasro gurigii baan qaarka hore la galay, iyadii markaan ku hubsaday kad yaana baab soo siiyon dusha kaga xidhay. Markaasaan cadaab fanaq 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 fanaq. Marka waan kaaga baxay, waan kaa boobay.
Awaane, jacaylkii ilaa salaadii subax soo dhaweysmada ku gaaray halkii ku dambeeyey markaas?
Jacaylkii meel daran iyo reer muskoodba ku dambeeyo. Inaadaro nin baa iga guursaday oo gabadhii oo anigu berigaa dadkii resettlementiga helayna ma ahayn. Shaqana waxaa laygu qoray forestry extensioner gobolka Bay baa laygu qoray. Gobolka Bay markii laygu qoray, afbaydhabahana ma aqaano, gaari wanteena la ii diyaariyey. Gobolka Bay baan markaa anigu regional baan ahaa, gobolka dhan anaa ay qabsan lahaa. Kabacdi sidii haddaba dagaaladii waqooyi galbeedna wayna saameeyeen. Dagaaladii waqooyi galbeedna waxaa dabada kusii qabtay kuwii koonfurta ka dhacay. Baabuurtii aanu ku ambabixi lahayn xafiiskayga waxaa laga dhisay Baydhabo, anoon xafiiskii laiga tirin, gaarigii laigu wareejiyey. Maalin walba sida Muqdisho aan dhegeysan jiray marka naloo yeerayo. Gabadhii baa kuu soo hadhay nin marka reegeda ah, reegedo oo raggii bangiyada la xidhiiriyey waa wareeg Maxamed Siyaad waa ka garan macnahe oo baashaa u tuuraya unbaa gabadhii meel uga soo dhacay garan maaye, unbaa iskala helay. Annaga nin qaxooti salka ku hayaan ahaayo, dagaalka Ogaden baan dabada ku hayaayo, haddana waxaan dabada kusii hayaa refugee camp, xero qaxooti. Nin intuu wax soo bartay nasiibkiisii dagaalo sokeeye iyo nin dawladdii Maxamed Siyaad Barre intuu Soomaaliga wasiir ku-xigeenya waxa ahaa. Markaasaa waryaa gabadhii cirka lagu dubtay, soo maadan garan. Halkaa iga daacoda iga raacay adeerow, soo maadan garan. Gabadhii ilaah weyna caqliga deenna iyadii haddaba la kala ordayo oo ilaa laba reer iyo waxaa loo kala baxay oo dadki u kala baxeen, laba reer iyo reer reer eryanayo, reer xaggaa Kismaayo loo eryaday iyo reer Muqdisho kasoo weerargelayay baa ninkii iyo Nasro oo wiil wadata baanu isu nimid. Iyo ninkii hore markaa isku beel noqonay, ilaa anna waxaan ahay nin reer Ogaadeeniya, isaguna waa nin reer Geda ah.
Marka jabaadihii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay, aniga ninkan isku beel bay nagu qoreen, ilaa iyagana qorshaha ka xumaaye. Markaasaa labadayadii yuu yidhi, war anigu saxaan, iyadiina anigana marba fiirisaa, Xuseenna marbay fiirisaa. Xuseen aw Ismaaciil baa la yidhaha ninka, waa hadda waa ree Cabud, waa kaneeca cuntaydaas, soo maad garan. Marka inaadeerow halkii baanu ka wada qaxno ilaa Kismaayaanu isla galay, soo maad garan. Kabacdi baanu isla galay meelaya Beled Xaawo, anoo doonaya inaan Dhagax Buur u baxo unbuu yidhi. Ha, marka halkaa ka sheekada halkaa kaga soo had ilaa wadan aqliga bayna waa kaaga baxay.
Waa tahay, aad baa uga xumaa inaan markaasi taariikhdaasi aan dib kuugu celiyo. Hase yeeshee de haddiiba uu kusoo maray, laga yaabo inay jacaylo dambe kaaga dambeeyeen. Maxaad ka aaminsan tahay jacaylka, abwaane?
Allah waa waree, jacayl jira horta doqonka kuma dhaco jacayl. Hadduu ku yidhaha ruuxu iguma dhicin, waa nacas dhaka weyn. Nacas maba gala jacaylku. Wuxuu galaa qof qiimo leh oo qurux leh oo qalbigiisa iyo memory cardkiisa, natural memory cardkiisa u shaqaynayo. Ruux Bluetooth buu leeyahay, sida telefoonka Bluetooth uu leeyahay ayuu natural Bluetooth leeyahay qofka bini aadamka ah. Haddaad Bluetoothkaaga furan weydo, cudurraa kugu dhici. Dadka qaar Bluetoothkoodu xiran yahay. Aniga hadda aan kula hadlayo Bluetoothkaygu waa furan yahay. Waa yahay, dadka qaar baa waxay shib iska 24-ka saacadood Bluetoothku ku xidhnaado, waxaad qaadi dhiikar, waxaad qaadi macaan, waxaad qaadi sumaan. Sometimes you have to smile, waa inaad mararka qaar qososho. Sometimes you have to enjoy with yourself, with your friends, with your family, with your wife, etc etc. Aduu isku soo wada gudub niyow, jacaylku wuu jiraa. Dadka wuxuu ku dhacaa safka hore ee dadka la yidhaha smile the people, dadka qosla ee very high IQ-ga ah. Dadku waa kala masbadan yahay. Nacafka he low IQ-ga kuma dhaco oo hadduu fikir gaaban yahay jacaylku hadduu soo mari. Eeg, gabadh aan guursaday oo hadda Maraykanka joogta oo carruurii dhashay, waxaa nala odhan jiray, niyow ma walaalaadkii mise waad qabtaan? Bal eeg, waayahay, ayaa waxaan garanayaa intaan badda tagnay aanu ciyaarida hal luuf la yihaa oo yidhi, Aniisaay, haddaan kaa badiyana waad ixambaari, haddaad iga badisana waad ixambaari. Markii horreysay Aniisa iga badisay, tunkaan u ritay. Waxay tiri, waxaad ila socotaa ilaa 200 oo mitir ila soco. Aniisa 200 iyo dumarku waa ka culisiyey ragga. Markaasaan waan ku qosana, ciyaartii iga badisay. Markaasaan tunka saartay Aniisa, 200 oo mitir baan waday. Al waxaa ka gaarida anna markii dambe ka badiyey, markaasay 200 oo mitir waday. Qosolka iyo nashaadka naga dhacaya Soomaaliga berigaana telefoon saasi maba jirin. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kolba xaaskiisa ka ugu naxariista badan ayaa idinku muslimsan oo idinku fiican. Xaaskaaga waa lala ciyaaraa, waa lala kaftamaa, guriga idinka ugu dhex jiraa, la dhuumaalaystaa, cari soo hel. Banaanka marka lasu raacaa la yidhaha, heblaay, indhaha laga xidhaa, waan dhuumanayaa, bali soo hel. Tug meel baa la galaa, maanta dhaha ku raadiso Soomaali garan. Jacaylku haddaba wuxuu ku dhacaa dadka fiican, Soomaali garan. Ha, ma kaaga baxay?
Waa tahay, aad u mahadsan tahay abwaane. Ilaa halkaas waxaana la gaartay halka uu halabuurnimadaadu ay kasoo bilaabatay. Wixii ka dambeeyey jacaylka, maansada jacaylka ee ay ku qutuntay, wixii ka dambeeyey ma jireen gabayo iyo haddee tahay iyo geeraaro kale oo aad caan baxay oo aad adigu tirisay?
Oo horta ninow xagga siyaasadda u badnaayeen. Anigu maansooyinkaan sameeyey, mana doonayo hadda inaan arrimo bulsheena ku jirnaa in xagga siyaasadda aan aadama rabo, sababtaa barnaamijkan waa barnaamijka shacabka. Siyaasadduna ma qurux badna. Ma jecli anigu inaan ilaahwadan aqliga beedin aan siyaasadda waqti badan ku lumiyo. Arrimaha bulshadaan ka jeclahay siyaasadda. Intaan siyaasad ka sheekeyn lahaa, waxaan jeclahay qiimaha yaanyada iyo liindhanaanta maanta la iibinayo inaan ka sheekeeyo. Intaan siyaasad ka sheekeyn lahaa, waxaan ka jeclahay inaan dhegeysto ari ciciyaya waxaysa iyo hal ololeysa. Intaan siyaasad ka sheekeyn lahaa, waxaan ka jeclahay luuqadda af Soomaaliga in qabyanimadeeda aan ka sheekeeyo. Haddii la qoray 1970-kii, luuqadda af Soomaaliga waa qabyo, wax dhowa raqba waa kurajo tolmeelo Soomaali garan. Baleed, laba xaraf baa jira oo luuqadda af Soomaaliga ka maqan, xaraf dhan baa maqan. Sigaad marka laga hadlayo capitalization and punctuation, waa xuruufayn iyo xarakayn wey, waa xuruufayn iyo xarakayn. Joogsiga xakadka maxayda laba bilood waxaa laba dhibcood isku yaalla kooma nooc ah, waxaas waa xarakayn wey. Xuruufaynna eeg, marka xaraf baa maqan, laba xaraf baa maqan. Labada xarafba mid kamida labada xaraf waxaa sheegay si Maxamed Cabdulla Xasan iyo Cali Dhuuxa way sheegeen. Eeg, marka gacaankii haddii arki waayey luuqadda af Soomaaliga waa qabyo. Intaa yar iyadoon aan ii diranin alleelaan jaariskan ka faa'iidaystay. Bal eeg, hadda berri baan duulayaa. Duulayaa waa sida shimbiraha, da iyo dac baa jirta, dac dac iyo da. Eeg, berri baan duulayaa, Duul iyo duul waa kala mida, waa iyo waadaa jirta iyaguna. Allah, war ninkaa waa baan arkay, waa ma qorna, waa aleeg hadda ninkaasi waa Cali, waa iyo waa waa kala labo, waa iyo waa. Aleeg hadda aryaa waa ku arkay, Allah farankii dilay, waa yaa la qaban qaadinaya.
Waa tahay
Aleeg hadda waa iyo waa. Eeg hadda, haddaba xarafka Cali Dhuux sheegay muxuu ahaa? Dacda bal Cali Dhuux dacdii aan ka qaadiyo miyaan deelkii ka habaysin Soomaali oo dhan. Bal Cali Dhuux maxaa tusay xarafka? Idin waa la arki weydeen, Soomaali oo dhan baa arki weyday. Maxaa kacaankii baa wuxuu kala garan waayey da iyo da. In Cabdalla Xasan waa kuu soo wada balse wuxuu yidhi dacdii aan ka qaadiyo miyaan deelkii ka habaysin. Bal eeg hadda, eeg hadda xarafkana isaguna waxaa jira xarafka laftiisa. Xasan baa laba nin uga shakiya gabay oo intiisa ka mid ah. Berigaa waxaa la odhan jiray, bal eeg hadda, eeg, nuclear baa hadda wadan hebel haystaa marka la leeyahay. Berigaa gabaygaa la isaga shakiyin jiray in Cabdalla Xasan haddii ruuxa gabay looga shakiyo nuclear baa looga shakiyo kaloo la mid ah, waa la soo qoran jiray, sayidkaa loo keeni jiray, sayidii ninka gabay baa looga shakiyay, waa la baari jiray, caruuftaa laga qaadi jiray, aadan laba saddex bay sayidku gabay uga shakiyay. Ayaantii dambe yaa Maxamed Cabdalla Xasan, anigu hadda dhiish baan leeyahay, dhiish baan leeyahay xagga maantada waan wareejiyaa. Markaan dadku ay meelaha iska joogjoogaan suuqa maxaa filigaan la arkayni video waan daawanaya, iga leexoorya. Abwaanadu waxay daawadaan filimaan la arkayni video. Eeg haddaba, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan baa labadii nagu yeeray, wuxuu yidhi maqal, adna beydka labaad ku dar, adiguna beydka saddexaad ku dar, waa kula qasuur laysu kaadi maayo. Hadday garan waayena way ujeedeen korkaa laga jaraya. Sidiis loo bilaabay, wuxuu dulli sowma qabo ninkaan dacda iyo deelka kala soocin. Sidii wax ka daran ninkii darib la'aan naag kugu doonta, si wax ka daran ninkii been daldalay daarir daba joogtay. Haddana Sayid Maxamed Cabdalla Xasan maxaa tusay? Dulli sowma qabo ninkaan dacda iyo deelka kala soocin. Cali wuxuu yidhi dacdii aan ka qaadiyo miyaan deelka ka habay. Labadaa abwaan maxaa tusay luuqadda Soomaaliga inaad
abwaana. Markaas haatan dadku inta badan waa ku yaqaanaan, waxaana caan ku tahay abwaan. Markaasi ma jiraan heese aad adigu alifaadooda lahayd?
Ha, hees keli adaaba jirta oo Soomaaliya ka hadashay ra'iisul wasaaraha hadal hees ku dhufato qaybta searchka way kuu soo saaraysaa iyo heesaha hees Ethiopia nidaame Jabuuti ciidan bay noo soo dirtay, Hiil Walaal bay bixisay. Hiil Walaal wax hees saaray anigaa jira.
Haye.
Heestaa waxaa qaaday dhalinyarada gabdhaha degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Hiil Walaal baa la yidhaah. Barnaamijkayga ee berri samaynayso, berri waa Sabti, ama ka daawan doontaa berri Garow, idinkaaba arki doonaa oran doonaa heestan waxaan ku soo qaaday barnaamijkiinan waan xusayaa. Ha, reer iyo Garowe barnaamijka caweyska caasimadda ayaan heestan kaga hadlay baan leeyahay, waan xusi doonaa ama berri baan soo qaadayaa heestaydaas. Dhalinyarada waxaa qaaday Hiil Walaal. Waa hees dareen, waa hees dareen qaabanaysa, waa hees Jabuuti iyo inagu waxaynu isku nahay bay qaadaa dhigaysaa heestaa. Anigu haddaba maxaan ku keenay? 3dii bishii May waxaa iga soo baxay anoo dariiqa iska maraya, waa beerta nabadda madaxtooyada horteeda, gaswaayo agtiisa anoo maraya baa saddex gaari oo madmadow oo diblomaasiyiinta iyo gaari oo filimka ah. Waa 3dii May aynu soo dhaafnay. Rabadaan waxay naga xigeen 2 beri keliya baa bareerka lagu aqutay oo markaasaa hareeraha layga maray. Waan maxay? Waxaan weynay maanta waxaa la yidhi adaabad gaari waa maxay? Galgal waa laygu tuuray. Waa saddexdii, waa maalin Jimca bay weli waa xusuustaa. Waanu soconnay, halkaasaa layla aaday xeeb niman meesha ciidan military oo aan garan waayey oo qaar wejigu furan yahay, markaas waa niman hubaysan. Markaasaa la yidhi safiirka gaariga naga horreeya, safiirka Jabuuti baa saaran. Haye, isagaa amarna siiyey ninkaasi waa gaarigiisa gaariga saara buu yidhi. Odayaa afduubteen saan u sii socnay iyo safiirku markaas Jabuuti buu ka yimid, safaarad baan hore ka galay, safiirkii baa soo degay, habbaanu isnidhay, bal halkaanu isla galay, waanu iswaraysanay, waa yahay ilaah waa xaal maalinta ku xigayna waraysi baa ka qaaday oo dalka TV baa ka sii daayay. Marka Jabuuti waa dad. Haddaba maxaan ku keenay? Aleeg hadda dhammaan intii dhegeysanaya waa caweyska caasimada ee Radio Garowe, waxaan sheegayaa maxaa arrintaa soo qaaday. Protocol baa jira, maxaa jira, waxbaa jira, waxaasoo dhan waarkood reer Jabuuti suugaanta iyo abwaanada iyo fanaaniinta way jecel yihiin. Xasan Aan Samatar barnaamijkaa ka sameeyey markii la socday Ismaaciil Cumar Geelle waa la imaaday, waxaa lagu yidhi Maxamed Xasan Aan Samatar ka hirta walaalow faraha ka qaad. Haddii Farmaajo iyo Zaynab ay iyagu geed dheer fuuleen, nin Dhulka jooga durwaagu aqoota hadday yidhaahdeen ay fanaaniintooda arki waayeen. Ismaaciil Cumar Geelle kuwii Soomaaliya iyo kuwii Jabuutiba uu wataa war kan leexada la wariya xasanaan sabada abwaandiin haa lama yahay fiyooraha laygu dhagax tuuray ilaahu haddaba waan kaaga baxay.
Waa tahay. Marka laga tago dhankaas iyo wadaninimada iyo heesaha, ma jiraan hees jacayl aad adigu aada samaysay oo ay qaadeen fanaaniinta haatan jooga ee daa'irta ah?
Iyahow horta aan ku warrama ee abwaanadii hore iyo fanaanadii hore jaanis bay heleen. Baleeg hadda jaanis bay heleen. Horta anigu aan idiin warramay, macallimiinta qaranka waan ku jiraa. 1987-dii anoo arday aban cashir ka horreeyey bixin qoodhaa iyo xeradaa 87-dii ilaa maanta maxaa intaa udhaxaysa intaa gaacdadaha jireen. Mararka qaar ayaan socon Boosaaso bay yaqaaneen anoo dee sidan u aan bixin oon la aqoonin Boosaaso macallin baan ahaa. Ilaah waa gacan beeri nin inaga baxay oo la odhan jiray Shayruuq oo ahaa meeyarka magaalada Boosaaso oo inaga baxay oo goboladii Soomaaliya iyo ku dhintay, ninkaas saaxiib baanu ahay. Waxaan haystay qolada la yidhahda African 70, waxaan haystay qaybta dhalinyarada iyo isboortiga madax ka ahaa ee iskuulka la yidhaahdo Imaam Shaafici waan ka shaqeynay. Ilaah waa gacan beeri. Waxaan kaloo ka shaqeeyey Mimilia Ramadan Institute of Language waan ka shaqeynay reer Boosaaso. 9 sano ayaan reer Boosaaso ahaa, ducad baan ku ahaa. Inkastoo mar dambe iyo ceelii xolaal kala dhaceen oo guddigooda yar dhacayo oo laf baan ahaayo oo dagaaladii dhexdoodii iyo markaasaan gabay Soomaaliga isku soo wada duub miyoo haddaba jaanis maa maahinaano xaggana dhib baa ka jiray. Taageerayaasha xubnaha oo laf baan anigu ahaa ee weliba xag jira Boosaaso saan jooga xageen ka aaday marka sabaq baan maqlay dad waxaa la diidaya waa maqlayseen. Habeen bad baa dooni layga saaray, habeen bad xageen aaday? Yaman baan afka saaray, Yaman baan ka tegey 15-kii Agoosto 2014-kii aas-aaskii ururka ONLF xafladii oo la hadiyo yaan Sanca galay. Waa aniga laba nin oo kale oo la doonayay markaa xambaru maqlay in la dhiibo cagaha lugta daynay halkaas ay ugu dambaysay. Marka jaanis waanu weeyey haddaba abwaana nahay heesta cayliyo goormaad hareeriba oo Cumar Yaasiinka. Hadda maalin barnaamij baan duubaya la yidhaha dalka dhow dadkala dhegeyso ka baxa media iyo radio aan idhaahda aan TV-ga dalka TV. Qaraxu wuxuu ii jiray baleegaas qaraxaa shaqadiisii badnay baan uurada arkay kacay. Markaasaa sirbaadkii ay soo gaadhay guriga sifid weyn baan ku gabaday. War marka jacayl goormaan haleelaabaynaade waad caawa meesha aad seexatay.